Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, halka warkaasi aad kala socotaani waa Best and Pro Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu socdaal shaqo ku soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, isagoo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa wafdigiisa waxaa soo dhoweyn diran u sameeyey madaxda maamul goboleedyada oo ka mid yahay Madaxweyne Axmed Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo golaha wasiirada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Hase yeeshee, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha soo dhoweyntiisa uusan ka soo qayb gelin madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, isagoo ka cararay magaalada Dhuusamareeb, kadibna la sheegay inuu aaday magaalada Cadaado, halka Madaxweyne Deni isna uusan ka qayb gelin oo uu yidhi guriga ayaan ku sugahayaa. Halka warkaasi aad kala socotaani waa Best and Pro Media. Wixii ka soo kordho wufuudda madaxweynaha iyo wixii ka soo kordho gadaal ayaan idinkala soo socodsiinaynaa. Dhegaystayaal, waad mahadsantihiin. Noo share gareeya Best and Pro Media. Warka waxaa idiin tabinaya anigoo ah xiimaya, dhanka farsamadana saaxiibkay Dheeraye ayuu ahaa. Warkan warkiisa intaanu ku kulmayna, waxaanu idin leenahay isma dhaafno, ammaana Allah. Waxaa idinla socodsiinaya.